Bismillaah, magacaygu Cismaan Ducaale Daahir. Waxaan aada ugu faraxsanahay, anigu shalay baan soo codeeyey, inaan u codeeyo Cumar Faatax oo aan runtii aad iyo aad ugu hanweynahay inuu maanta election dayga uu noqdo qofka ku soo baxa maayarka magaalada Minneapolis. Runtii Cumar Faatax waa nin wax badan qabtay, waa nin wax badan u tari kara communityga Soomaalida iyo dadka ku nool State of Minnesota, magaalada Minneapolis. Wax badanna ka bedeli kara qaabkii hore ee magaalada Minneapolis ama dadka ku nool populationka, hadday noqoto baahiyaha xagga nabadgelyada, xagga caafimaadka, xagga guryaha, dhammaan wax kasta oo baahiya ka jiran wax ka bedeli kara weeye.
Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Waxaan salaamayaa Somali Coverage TV. Waxaan joognaa xarunta campaignka Senator Cumar Fatax. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan nagu soo booqateen xarunta. Abaarihii 7da subaxnimo ayay furatay maantay doorasho codbixintii. Waxayna xirmaysaa ilaa 8da fiidnimo caawata xirmaysaa. Waxaan rajaynaynaa guul. Waxaana codeynta ka socotaa ilaa 13 xaafadood ee ka tirsantahay magaalada Minneapolis. Waxaana aad hadeertaan ugu horeeya codbixinta liirgaraynaya xaafadda ay degantahay Soomaalida oo la yiraahdo Ward 6, iyo waxaa kaloo ku xiga xaafadda la yiraahdo Ward 3. Waxaa kaloo ku xigta xaafadda la yiraahdo Ward 12ka laftigeeda codbixin baa ka dhacday. So far hadda waxaa codeysay ilaa 25,000 baa codeysay. Magaalada badanaa waxaa ka codeysa mayorka. Markii doorashadan mayorka socoto kale waxaa codeysa ilaa 130,000 ku dhawaad baa codeysa. Marka waxaan rajeynaya guul baan rajeynaynaa. Maanta kale waxaa baxay codbixin sax baa socota. Waxaana leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed dhan waxay u aadeen u codeynayaan Senator Cumar Fatax. Waxaan joognaa wadan dimuqraadi baan joognaa. Xaqiiqatan qof walba dee qofku wuu codeyn karaa, oo mayorka Jacob wuu codeyn karaa, Senator Cumar Fatax wuu codeyn karaa. Laakiin waxaan kuu sheegaya oo ku cadaynaya Soomaalida inay tahay dad wax arrimahaas ka fog, wax miidiyaed ka socdana aysan shuqul ku lahayn. Waa dad isku duuban, waa dad midaysan, isla markaasna ku shaqaynaya danaha Soomaalinimana ku shaqaynaya, taageerayna walaalkooda Senator Cumar Fatax. Marka codka badankiisa wuxuu aadayaa Senator Cumar Fatax. Sanaadiiq waxay xirmayaan 8da fiidnimo caawita xirmayaan. Wixii markaas ka dambeeyana waxaa socon doonaa natiijooyinkaa socon doona oo sameynaya reportingka sameynaya xaafadaha 13ka xaafadood magaalada Minneapolis ka kooban tahay. Marka xaafad walba waxay kasoo kooban tahay precinct oo dadka ka codeynayaan. Mid walbana waxay u dhexeeya qaarkood sagaal precinct baa ku taala dadka ka codeynayaan, sagaal meel dadka ka codeeyaan. Mid waxaa ku taala 12 baa ku taala oo ay ka codeeyaan. Marka dadweynaha dhammaantood way baxeen, wayna codeynayaan. Waxaan rajeynaynaa doorashada inay noqoto mid ay natiijada wanaagsan ay kasoo baxdo.
Election, everyone, everybody win. You don't have problem for me. Minneapolis, everybody, I'm support everyone. Yeah, one person to win, I'm happy, no problem.
Hello, my name is Kafi Ali. I'm volunteering for my brother Omar Fateh. I appreciate him being a role model and giving me knowledge in this campaign, not just being a role model for the Somali community, but being a role model for the minorities in Minneapolis. Omar Fateh.